Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Arbaca, Disembarna 14 ahayd 2025-ka. Warar kusoo dhawaada wararkeennii caawa aan idinka hayno guudaan deegaanka dalka. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaadhayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan Guban, waa gobollada Salal iyo Awdale. Waxaa maalmihii u dambeeyey ka jiray shaqaaqooyin iyo sidoo kale hadallo miidiyaga laysku marinayo. Haddaba warar kala duwan ayaa sheegaya, wararkaasi oo ah warar been abuura, in dagaallo oo ay ka dhaceen agaarka Saylac, islamarkaasina halkaasi wararka ay ka baahinayaan miidiyaga beesha Samaroon ay sheegayaan inuu waxba kama jiraan yahay. Haddaba wararkii u dambeeyey waxaanu ka waraysanay Caaqil Cawaale oo ku sugan gobolka Salal. Caaqil, kusoo dhawow oo warbixintii u dambeysay ee gobolka Salal. Bal maxaa wararkii u dambeey, waa sidee xaaladdu?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Abtiyo, waan ku dhownahay guud ahaan gobolka inta aan ka warqabno. Horta waxaa lagu joogaa nabadgelyo, wax shaqaaqo ahoo ka dhacday ma jiro maalmahani. Waxaa baraha bulshada la wadaana kolley waxaan daawan in ay wax barubagaado iyo war xaqiiqada ka foga yihiin. Deegaanku dhammaan nabadgelya ayuu ku jira kolley, iyagoo dee saansaada colaadeeda ay jiraan oo meelaha loola tusiya la isku samaynayo. Waxse hadda iminka shaqaaqo ahoo dhacday iyo wax maaragtaanay rabshada maan maqal. Dhammaan Saylacna waxba kama dhicin, deegaanka hoos yimaadana ilaa lagu hayana waxba kama ay dhicin intaan ognahay.
Wararkan been abuurka ee miidiyaga loo marinayo dadka ee maaragtaane Saylac ayaa dagaal ka dhacay oo dad lagu laayay la sheegaya, maxaad ka ogtahay?
Arrintaasi arrin wax ka jiraan maaha. Arrintaasi waa wax kama jiraan, wax alla wax ka jiraana ma jiro. Saylac waa nabad weeyaan, Saylac waa nabad weeyaan, xasilooni bay iskaga jirtaa. Shaqooyinkeygii iyo galmeedkeygiina sideediiba u socdaan. Nimankii wasiirada ku sugnaa maandooyinkan dambena ku sugnaana way ka baxeen, shalay toola ayay ka baxeen. Wax hadda dhibaato oo ka jirtaana ma jirto, nabadgelyo ayuu ku jiraa deegaanku dhammaantii.
Wararka kale ee jabhadaha ee dhoolatuska samaynaya ee maaragtaanay ka wada waa deegaanka ugu dhow ay degan yihiin, xaggee weeyi ay arrimahaasi ka socdaan?
Inta ugu badan oley dhoolatuska laga sameeyaa waa degmada Lughaya inta u dhow. Inta ay Saylac maaha, inta ay xukunto maaha, waa inta xagga Lughayaad weeyaan oo deegaanka Lughaya weeyaan. Waxaa inta badan dhoolatuska laga sameynayo jabhadaha laga ururinayo. Iyagana wax dee kolley rabshada oo nasoo kala gaadhay ma jiro. Mid walba meelihiisaasuu iska joogaa oo meelahaba sawiradooda iskaga soo qaadqaadaan. Deegaanka iyo degmadana waan wada joognaa. Dee kolley wax rabshadahoo na dhex martay ma ay jiraan muddooyinkan intaan ka warqabo anigu.
Waan gartay, aad baad u mahadsantay. Caawa wararka sheegaya in Saylac iyo xaaladeeda maxaad ka heshay?
Saylac iyo xaaladeeda caawa goor dhow baan la hadlayey. Saylac waa nabad qabtaa, isku socodkeega iyo xaaladeedu aad ba u fiican tahay. Wax dhibaato ahoo hadda ka jirtaana ma jirto. Wararkaa sheegaya waxbaa dagaal ka dhacay iyo waxbaa burmareed ka dhacay leeyihiinna waxba kama jiraan. Dadka jabhadahee sheeganaya inay Saylac ku dhow yihiin iyo inay Saylac qabsadeen, inay Saylac weerar ku socdaan, hadda annagu waxaan ka ognahay ma jiro. Dadku hadda buuraleyda weeyaan waxa ay meelaha iska sawirayaanay ku jiraan. Waxba yaraatee Saylac iyo agaarkeyga iyo inta u dhowey deegaankeyga ka jira ma jiro. Wax dhibaato ahoo aan hadda ogahayna ma jirto inta aan ka warqabo anigu.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Cawaale oo ku sugan guud ahaan gobolka Salal oo warbixin kooban naga siiyey. Wararka kale ee naga soo gaadhaya guud ahaan galbeedka Somalilandna waxaa la sheegayaa in weerar been abuura oo brobaganda ah oo ah Saylac in dagaal uu ka dhacay.
Ayaa waxay noo xaqiijiyeen dadka halkaasi ku suganna inay tahay waxba kama jiraan. Howlaha beesha Ciisena difaaca dhulkeedana waxay u socotaa si habsami leh, islamarkaasina hawshaasi ayaa u socotaa sidii loogu talagalay. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska City. Sidoo kale wararka kale ee badhasaabkii cusbaa ee gobolkaasi Saaxil oo ah Cabdiqani ayaa si habsamile loo soo dhoweeyey, islamarkaasina shacabku ay si diiran u soo dhoweeyeen. Cabdiqani oo horey usoo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka gobolka Saaxil oo xaruntiisu tahay Berbera, waxaana si diiran u soo dhoweeyey shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolkaasi Saaxil. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.